Marnaba kama gaabi doonto gudashada waajibka distooriga ah ee u saaran tahay difaaca dadkeeda iyo dalkeeda. Waxaa xusud mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland berito uu isugu yeedhay shir deg dega golahiisa xukuumadda oo laga falanqayn doono arrinka xukuumadda faashilka ah ee dhalanteedka ah ee Muqdisho.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, ninkaas hadda hadlaya arkayseen waa wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland. Waan falanqeyn doonaa hadalkiisa iyo waxyaabihii inooga baxay. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullah, garaadka guud ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, yaa maanta si farxad leh dadka kula tukaday masaajidka weyn ee Jaamaca ee Laascaanood, isagii weliba musharax madaxweyne Cabdirisaaq Khaliif. Waxaa kaloo u hambalyeynaynaa maamulka faca weyn ee Puntland oo isagana xalay ilaa maanta ay u tahay maalinkii la asaasay ee la unkay. Waxaa isku xigsaday maamulka SSC habeenkoodii iyo habeenkii mataqaanay Puntland oo labadu mataqana dabaaldegyo waaweyn ay ka soconayaan. Barnaamijkan waxaa ugu heliyo saaxiibkay Gooni oo si weyn u soo dhageystay hadalkii wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ee uu kaga hadlayay maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, isagoo weliba aad u eedeynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Uu leeyahay way nagu soo xadgudubtay dhulka ayaga mataqana maamul ka samaysay, dhibaatay nagu haysaa, deen mayno, waxaa weeye meel kasta ayaa isla gaaraynaa. Marka arrintaas iyo de maamulkan ognahay wixii hore u gaaray, hadda oo weliba amniga qeybo badan oo Somaliland ay la daala dhacayaan oo habeen kasta dad lagu dilayo, iyo hanqaltaagooda maamulka cusub ee hadda la dhisay ay doonayaan inay burburiyaan. Gooniyo, soo dhowow, maxaa kaaga baxay hadalka wasiirka?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Somaliland wasiirkeeda arrimaha gudaha waxaa u malaysaa inuu leeyahay Laascaanood hurdo laga ladi maayo, taasoo muujinaysa marka in isbeddel deg deg uu doonayo in lagu sameeyo qaabka hadda wax u socdaan.
Aada weyn.
Wuxuu sheegay xukuumadda fidhiidka ee Xamar fadhida inay markaasi gobolka Banaadir u sameyn weysay Maamul u sameyn weysay.
maamul. Ko.
Marka inay gobollada waqooyi soo gasho oo dhulkeena soo gasho, waxaa waaye dulmi waayu dhaha oo cad aan u aragno.
Haye.
Marka Qaramada Midoobey iyo UN-ka waxay u sheegaan oo dhahay dadka way ka qariyaan inay gobolka Banaadir maamul lahayn.
Haye. Haye.
Marka hadda wuxuu yidhi annaga tuulooyin Igaa deganaa.
Maxaa laga qarin meesha iyagaa degan be?
Marka wuxuu yidhi tuulooyin yar yar ah bis marka laga reebo gobolka Sool gacantaan ku haynaa.
Ko.
Arrinta la yaabka aniga ugu dishay taasay ahayd.
Marka xaggee bay hayaan marka?
Tuulada dee markii la yidhaha Sool, Caynaba iyo Oogay ka haystaan, soo ma?
Haddee Caynaba aan kuu sheegay, Caynaba waxay kuleeyihiin.
Caynaba waxay hoos tagtaa Laascaano, soo ma?
Waan garanayaa.
Ha.
Laakiin iyaga maamul gooni iyo u rabeen oo waxay u wadeenba meel waxaa la dhahaa Sarar.
Ha.
Gobolka Sarar bay u rabeen wax la yidhahdo.
Gobolka waa loo soo waa u diiday, waa laga diiday.
Muuse waagi diiday.
Ha, waa Muusa diiday. Cabdiraxmaan Cirro ku dayan, asna uu diiday.
Ha.
Marka ma suuragelayso. Marka saa fiiri, markaa fiiriso, Laascaanood waa caasimadii gobolka Sool waa.
Ha.
Magaalo ka weyn ama ka shidan ama ka dad badanna ma jirto. Marka Oog markaa tagto waaba iska tuulaba.
Tuulaha u tagay saas.
Midda kale, ana hadalka waxaan u fahmay bilcagsi oo tuulo yaraan ka haysanaa Sool inay tahan u fahmay.
Ha. Okay.
Sababtoo wuxuu yidhi waxaa naga maqan, gacanteena ka maqan tuulooyin yar mooga, inta kale waa haynaa. Midda kale wuxuu yidhahda gobol lagama samayn karo meesha la yidhahdo gobolka bariga Sool waxba lagama samayn karo.
Ha. Iyaga bari Sool bay u yaqaanaan.
Bariga Sool u yaqaanaan.
Haye.
Waxba lagama samayn karo. Dowladda Federaalka Soomaaliya nagu soo xadgudubtay. Shir ayaana beri deg dega la yeelan doonaa oo loogu talagalay in looga hortago beriya sabdi ah hadduu leeyahay in looga hortago maamulka oo laga sameeyey sii qaato.
Ko. Laakiin Gooni aan la socota ma shirkaas saddex jeer ba horta ugu dhaca oo saddex jeer waxay dhaheen Soomaaliya lama hadlayno.
Ha.
Marka shirka marka laiskugu imaado ajendaa ka soo baxa waxaa weeye Soomaaliya hadal lama fureenno.
Ha, so maalin dee hadda loo beri ka hor Cabdiraxmaan Ciro wuxuu wacday Xasan Sheekh Maxamuud.
Haye.
Direct asaga rasaaro isla joogo wacay.
Haye.
Wuxuu yidhahda laba arrin baa idinka rabaa: arrimaha Sool oo aad ka sameynaysaan maamulka inaad joojisaan kow.
Haye. Inaad joojisaan.
Midda labaad, lacag oo iga xayiran Qaramada iga xayirno 27 milyan ay fasaxdaan.
Haye.
Labadaas arrin baa idinka rabaa oo dhah.
Haye.
Marka waxaa la yidhi soo dhowow, arrinta Sool iyo maxaa la yidhaha waxaa aa ka hadlaysid kaalama hadlayno, laakiin lacagta waa lagu fasaxaa.
Haye. Sax. Ha.
3da Agost ama 4ta Agost yaa lacagtaada lagu fasaxa la yidhi.
Waa heli. Haye.
Awal wuxuu diiday in wasaaradda maxaa la yidhaha Maaliyadda Soomaaliya lasoo marsiiyo, saxiixa ay ku dhifato, kadibna Soomaaliya loo gudbiyo diiday.
In lasoo mariyo. Ha. Wuu ogolaaday marka hadda.
Hadda waa ogol yahay.
Okay.
Marka lacagtaada waa inay dowlad federaalka soo marto waay.
Ehe.
Arrinta marka la yaab kale waxay tahay maamulkan waxay la hadda Ceerigaab waxaa soo gaaray ciidamo ugu tiro badnaa SSB G36 daa maqli jirta, ayagoo qaranka jamhuuriyadda qaranka ayagoo ka socda ay soo gaareen maanta iyo xalay.
Ehe. Ha. Ehe. Kow.
Waxay leeyihiin annaga bariga Sool awal annagoo oo maleeshiya ah yaan la dagaalami jirnay, hadda laakiin anagoo dhammaystiran oo saraakiisheena iyo waxayna wada tababaro qaatay oo Ceel Afweyn muddo 3 bilood tababar loogu waday ayaan imaanay.
Ehe. Haye. Ehe. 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 Laakiin de markii loo fiiriyo qaranka iyo markii maleeshiyaadka ahaayeen, maleeshiyaadka kaga xoog badnaayeen, waayo qaranka markii la qabtay halkii marba.
De maleeshiyaadka waa soo hal mida ku sheegaa, maleeshiyaadka maba nasan jirin, nimad adag ahay oo macuusleyda Xamar ah, Xawaadle camal ay ahaayeen.
Eh. Mm. Ha, oo habeen maana socdaba yay ahaayeen. Ha.
Hadda markaas u fiiriso qaranka naftay jeclaanayn mogta, marka tababar la qaato oo mushaar arkaan isbeddela ku dhacay, laakiin markay maleeshiya yihiin naftay ag dhigayaan.
Eh. Laazim waayo mishaar bay arkaan. Ha. Ha. Eh. Ha.
Nimanka hadda SC way ku wareereen, meeqa dhaawacyo waxaa hadda magaalada Laascaanood dhaawacyada jooga, kuwaana soo dhaw SSB aa soo dhamaysa.
Ha. Ehe. Aada weyn.
Hadda marka waxay leeyihin anagu SSC waxay leeyihin halow Ceerigaabo, kuwan waxay leeyihin halow Laascaanood.
Ha.
Waa ka warsugaynaa marka dagaalka halkaas kasoo socda waa mid aada u weyn.
Ehe.
Midda kale, Cabdiqaadir Firdhiye oo warbaahinta la hadlay xalay wuxuu aada uga hambaleeyey Puntland maadaama ay tahay arrintii xalay.
Aada weyn. Zaid. Weliba xalay aad baa loola yaabay hadalkiisii, waa loo riyaaqay.
Haa, hadal qurux badan, hadal qurux badan ayuu jeediyey.
Ehe. Aada weyn.
Wuxuu yidhahda annaga waan u hambaleynana shacabka reer Puntland oo walaalaheena ah.
Ehe.
Arrintaas waa arrin loo baahnaa.
Ehe.
Dadka shacabka dagaalka ma dhexeeya, siyaasadda keliya la isku diidan yahay, dadku inay fahmaan la rabaa.
Ha. Aada weyn.
Puntland iyo SSC midnaba dagaalka ma dhexeeyo, laakiin siyaasaddu waa waxa waaye mar walba dhacday, siyaasad saaxiib joogtaa ma laha.
Mhm. Ha.
Shacabka reer Puntland waa hambaleynaynaa, kuwa SSC qaato maamul kalena waa hambaleynaynaa oo hadda noqday waqooyi bari. Ciidamo tiro badan oo ay soo bandhigeen oo Samakaab lagu soo bandhigay, tababar loo soo xiray.
Ehe.
Ayaga naftikooda waxay sheegeen inay soo afjari doonaan meelaha ka maqan iyo magaalooyin ka maqan inay gacanta kusoo dhigi doonaan.
Ehe. Aada weyn.
Si kastay ahaataba, nimanka kale ayagana Puntland ciid kale u jirto, maanta laba nin ay gacanta ku dhigeen oo buura Calmiskaad ay ku qabteen xalay labadaas nin.
Ha, xalay baan arkay. Ha. Ehe.
Marka ciid labaad ayagana ciid labaad u tahay tii ay ku jireen iyo mid kale ay isku darsanayen oo labadaas nin oo ajaanibta ah gacanta kusoo dhigeen.
Ehe. Ehe.
Marka calana ciidamada Puntlandna hambalyo, shacabka reer Puntland hambalyo, Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisana qayladu waa ka dhamaatay, hadda waxba lama sii wadwadi karo.
Ehe. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee maamulka waqooyi bari Soomaaliya, waa arkaysa maanta masjid jaamaca iyo kula tukaya dadka isagoo aad u faraxsan, isaga Cabdirasaaq Khaliif iyo Garaad Mukhtaar iyo way badnaayeen. Weliba si fiican bay mataqaanaya uga muuqatay farxad inay maamulkaas ay qayb ka yihiin oo soo dhaweynayaan.
Waa sax bidhaan. Horta Garaad Jaamac Garaad Cali wixii u muuqday iyo wax hadda u arkay labay kala noqotay.
Aada u weyn.
Marka hore waxaa u muuqatay in maxaa la yidhahdaa aysan waxba hirgela, waxba aysan hirgeli doonin oo dowlad federaalka Soomaaliya aqoon samayn doonin oo waxa la isku mudadaalinayo oo khiyaano ay socotay ay tahay sida markaasi muuqatay, wuu diidanaa.
La hagardaaminayo. Ha. Aha. Aha.
Laakiin markuu arka maamulkii hirgelay iyo Warsangeli iyo Dhulbaanta isku darsaday oo heshiiye oo maanta buuq uusan jirin markuu arkay, farxaday la noqotay.
Aha. Oo heshiiyey. Aha. Ha.
Marka Suldaan Siciid oo kale in la keeno rabay, laakiin Suldaan Siciid in la keeni kara maaha.
Aha.
Dhanka Somaliland uu ku xiran yahay, dhanka Puntland uu ku xiran yahay.
Aha.
Hadda xataa shirki ilaa hadda kamuusan hadlin oo maalin dhowt gurigiisa Baran ku yaal waa la weeraray, waxaa weeraray dad shacab caraysan oo rabeen guriga inay suldaan ku dilaan.
Aha. Ha.
Marka si kastay ahaataba, hadda inta badan Warsangeli way ogolyihiin qaabka wax u socdaan.
Sax.
Waxaa la arkaya booc ama baawur marayso oo Puntland ay leedahay dhagxaan lagu tuurayo oo laleeyahay meeshan waa waqooyi bari, maxaad kasoo doonteen?
Hmm. Sax. Haye.
Baashi waa isbedeshay durba, waxaa waaye way saamaysa dadka magaalooyinka jooga iyo baadiyaha xataa.
Sax. Ha.
Marka hadda isbedelkaas oo Garaad Jaamac Garaad Cali ku faraxsan yahay, waana arrin wanaagsan. Labada maamul in la isku daran waa wax fiican. Qolo walba maamul ay samaysatay, maamulkaada marka inaad samaysato, budget aad yeelato oo mashaariic iyo waxbarasho aad hesho oo wax aad u wanaagsan.
Aha.
Waxaa kaloo la bilaabay wadadii Samakaab ka bixaysay ilaa Buuhoodle, laamiga waa la bilaabay.
Ha.
Mashaariicdii dowladda federaalka Soomaaliya u fidinaysa kamid tahay. Waxaa la bilaabay xabsiga weynaa ee codsatay isi Khaatumo loo dhiso magaalada Laascaanood.
Aha.
Waxaa la bilaabay isbitaalkii dayactir in lagu sameeyo weynaa ee Laascaanood. Howlo badan oo mashaariic ah ayaa markaas loo madaxtooyada ayadana waa la hirgelinayaa.
Yaa socdo.
Marka SC waxaan leeyahay waa tagtay, way tallaabsatay, dee cidda ka xumaan karta iyada u taala markaa wax ka dambeeya.